Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa Talaada, waa 25-ka Novembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa weeraro kala duwan ku haysa dadka masaakiinta ah ee degan dhinaca Gaza, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in 6 toddobaad la marayo markii lagu baaqay nabad in la aslaaxiyo xagga Xamaas iyo Israa'iil oo weerarada la joojiyo. Laakiinse tan iyo intii la joojiyey weerarada, sida la sheegay ee qodobada Donald J Trump uu soo bandhigay ay ahayd in la fuliyo, ayaa weeraradu ay socdaan, iyadoo ay qiil ka dhiganayaan ciidamada dalka Israa'iil ee daroonada iyo taangiyada wataahi inay arkayaan kuwo Xamaasa oo iyagu hubaysan oo markaa ay bartilmaameedsanayaan. Laakiinse reer Xamaas, dadka caadiga iyo kuwa kale hubaysana, waxay yidhaahdeen wax ka jiraa ma jiraaneen ee arrimuhu waxay yihiin arrimo cakiran oo Israa'iil gadaradeedu ay markaas ay joogto tahay. Dadkii ugu dambeeyey la dilay dhinaca Khan Yunis ee dhinaca koonfurta iyo weliba dhinaca waqooyiga ilaa iyo waxay kor u dhaafeen 24 qof, iyadoo wararku ay sheegayaan in tiro badanna si aada loo dhaawacay. Waxaa kale oo jira inay wararku sheegayaan in ay heleen qolyaha mujaahidiinta reer Falastiin ee iyagu Xamaas taageersani shaqsi kamida meydadkii dadkii reer Israa'iil oo la sheegay inay dhib noqotay waqtiyadii ugu dambeeyey dadka harsanaa in la arko, taasoo ugu wacan burburka xooggale inta lagu howlan yahay cirka inay ka weerarayaan iyo dhulka marka la fiiriyo ciidamada Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo ilaa iminka 582 ruux la dilay tan iyo intii la yidhi xabadda waa la joojiyey, taasoo ka dhigan tiro aada u fara badan. Waxaa kaloo la sheegay 9500 oo qof inay dhulka hoostiisa ay ku duugan yihiin oo aan raqdooda iyo ruuxooda intaba lahaynin, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadka ee reer Xamaas. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Qaahira kulan uu ka dhacay dhex maray qolyaha Masaarida oo iyagu dhexdhexaadinaya marka la fiiriyo Israa'iil iyo Xamaas iyo wafdi ka socday reer Xamaas, iyadoo wafdiga reer Xamaasna ay sheegeen inay aada uga xun yihiin iyadoo lagu baaqay nabad iyo in la islaaxiyo wadahadal in markaas weeraradu ay socdaan oo dadkeenna markaa la gumaadayo oo la leynayo. Waxaa kale oo lagu soo qaaday wadahadalka magaalada Qaahira uu ka qayb galay ninka isagu madaxda ka ah Gaza ee lagu magacaabo Khaliil in ay jiraan dad ilaa 200 oo ah Xamaasta hubaysan oo dhulka hoostiisa ku jira, laakiin aaggaasi ay tahay aagga ay u taliyaan marka la fiiriyo qolyahan ee Israa'iil oo ay ku magacaabeen aagga dhinaca jaallaha ah, taasoo macnaheedu uu noqonayo iyaga keligood inay joogaan. Lama oga xaaladaha cakiran ee jira. Dhinacna waxaa la yidhi waa nabad iyo wadahadal iyo geedi socod, dhinacna weerarada ayaa ka socda, taasoo dhib xoogle ay ku tahay marka la fiiriyo guud ahaanba ee dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin. Marka haddaba arrimahaasi laysku soo xooriya, waxay u muuqataa haddii aan la joojin dhibka oo Israa'iil aanay dhibka joojin in dhibaatadu ay sii siyaadi karto, iyadoo dhinaca kalena Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dayrisay mar haddii cuntadii aanay jirin iyo biyihii iyo daawadii iyo waxyaabihii dadku ay kaga gambanayeen roobabka iyo qabowga jira, oo aan taamboogyadii la ogolayn, oo aan kubeertooyinkii la ogolayn iyo waxyaabihii kale dadku u baahnaayeen xilliyada qaboobaha, taa lafteedu inay tahay gumaad nooc kale ah oo markaas qaabkii dagaalka oo kale loo adeegsanayo. Arrimahaasi oo dhammaantood laga wada dayrinayo. Wixii warar ee kusoo kordhay reer Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin iyo dhibaatada Israa'iil ay wada, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxay shaaca ka qaadeen halkaas inay ku kulmeen wafuud ka socotay Maraykanka iyo Ukraine oo lasii amba qaadayay qodobadii uu soo jeediyey madaxweyne Donald J Trump oo ah in la dhammeeyo colaadda Rushiya ee weerarka ku qaaday Ukraine, taasoo la sheegay reer Ukraine madaxweynahooda Zelenski inuu yidhi qodobo ayaa jira aan ogolaanay haddaanu nahay reer Ukraine, qodobo kalena waxay u baahan yihiin, siduu hadalka u dhigay, in markaas dib looga hadlo. Wararku waxay sheegayaan reer Yurub qolyo iyagu madaxdooda kala taliya dhinaca amniga, haddii ay yihiin UK, Faransiiska iyo Jarmalka, iyaga laftooda inay wufuud u direen Jineeba si markaas loo sii amba qaado qodobada Ameerikaanku uu soo jeediyey, iyadoo reer Yurub ay u arkaan qodobada qaar inaan la qaadan karin marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan dhul badan oo ay reer Ukraine leeyihiin inay iska iloobaan oo ay ka tanaasulaan, iyo weliba iyadoo qodobada ay ku jirta NATO inaan marna loo ogolaanin reer Ukraine inay galaan. Arrimo badan ayaa jira, laakiin ambaqaad ayaa sii jira. Laakiin dhinaca Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu maalmo ka hor ka dhawaajiyey inuu raalli ka yahay qodobada Ameerikaanka uu soo bandhigay, taasoo loo arko isaga inay faa'iida iyo dani markaa ay ugu jirto. Wararku waxay sheegayaan Zelenski iyo Trump inay kulmi doonaan si loo sii amba qaado arrimahan, maadaama qodobo culus ay jiraan oo kadhana marka la fiiriyo dastuurka waddankaasi Ukraine. Dhinaca kale, xalay ilaa shalay weeraro xoog leh ayay isku qaadeen labada ciidan ee Rushiya iyo Ukraine. Dad ayaa lagu dilay Kiyef iyo magaalooyin kaleba oo caruura ay ku jiraan. Dhinaca kalena magaalo lagu magacaabo Kostof oo ku taala ee dhinaca gudaha dalka Rushiya iyadana weerar lagu qaaday, dad dhowra ayaa lagu dilay oo Raashiyaana.
Haddiiba nabad lagu baaqa, ayay leeyihiin qolyaha ka faallooda arrimaha colaadaasi, maxaa keenaya in weeraradu ay sii socdaan? Ma arrinta la qaboojiyo oo la hakiyo oo loo ruqaansado dhinaca nabadda iyo wadahadalka? Laakiin taasi iminka ma cadda. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Guinea Bissau oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Africa oo ay doorasha ka dhacday Axaddii ayaa mucaaradkii muxaafidkuba waxay sheeganayaan inay iyagu ay guuleysteen, 50%-na ay ka badsadeen, iyadoo weli guddigii doorashadu wax wara aanu soo sheegin. Madaxweynaha waddankaasi ninka ahaa ee lagu magacaabo Umaro Sissoco Embalo ayaa xisbigiisii isaguba waxay sheegeen inay guul gaareen oo 50% ay ka sara mareen, taasoo aan loo baahnayn in mar kale lagu laabto doorashada. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka mucaaradka ee lagu magacaabo Fernando Dias oo isagana afhayeen u hadlay uu sheegay in iyaguna ay guuleysteen oo 50% ka badan ay ku guuleysteen oo aan loo baahnayn doorashadii Guinea Bissau ee Axaddii in dib loogu laabto. Arrimahaasi waxay keenayaan iska horimaad iyo wax aan wanaagsanayn, iyadoo la hordhacayo oo la filayo guddiga doorashada ee Guinea Bissau inay markaasi ay hadlaan iyagu maalinta Khamiista ee saa dambe oo ay natiijada hordhaca ay ka dhawaajiyaan. Laakiin iminka waxay u muuqataa madaxweynaha waddankaasi ee Embalo iyo weliba ninka kale Fernando labadaba inay sheeganayaan inay guuleysteen. Caadiyan marka arrimahaasi oo kale ay dhacaan iyadoon doorashada natiijada lagu dhawaaqin, waxaa la filan karaa gacanka hadal iyo dhibaato, laakiin weli lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Balse qolyaha u ololeeya dhinaca nabadda ayaa sheegaya inay lagama maarmaan tahay in laga warsugo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Guinea Bissau. Xisbigii isagu gobonimada iyo xorriyadda gaadhsiiya dalka Guinea Bissau iyo Cape Verde ee ah xisbiga lagu magacaabo Africa Party ayaa markii ugu horreysay laga mamnuucay ama laga joojiyey lagana hor istaagay doorashooyinkan iminka inuu ka qayb galo. Ninkan iminka isaga lagu magacaabo Umaro Sissoco Embalo markii labaad ayuu baadigoobayaa inuu madaxweyne noqdo, isagoo horey ra-iisul wasaare uga noqday waddanka ee Guinea Bissau intii u dhexaysay 2016 iyo 2018. Wixii warara ee kusoo kordha arrinkan labada dhinacba ay qolo walba qolada kale ay leedahay 50% waa ka badinay, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh waxay shaaca ka qaadeen in shaksiga isagu sii haya ee jagada arrimaha dibadda ee kumeel gaarka tan iyo inta laga gaarayo February doorashooyinka 2026 ee danka Bangaladesh ee lagu magacaabo Tawxiid waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka codsanayo warqad ay u qoreen dowladda Indiya in dib loo soo celiyo Sheekh Hasina oo iyadu halkaa ku maqan muddo sanad iyo dheeraad ah kadib markii ay baxsatay ee gurigeeda lagu galay bishii Agoosto. Ninkaasi arrimaha dibadda qaabilsane waxa uu yidhi dowladda Indiya oo ay gacansaar fiican lahaayeen Sheekh Hasina 15kii sanay xukunka dalka Bangladesh ay haysay ayay u magan gashay maalintii la weeraray gurigeeda oo ahayd 5tii bishii Agoosto ee 2024. Maalmo ka hor maxkamad sare oo dhinaca marka la fiiriyo dembiyada oo ku taalla magaalada Dhaka ayaa waxaa lagu qaaday dacwadeeda Sheekh Hasina, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii loo arkay fadqalalo iyo dhibaato iyo deganaansho la-aan iyo dil iyo dulmi inay ka geysatay guud ahaanba waddanka Bangaladesh. Wararku waxay sheegayaan bishii Juulaay ee tagtay ee sanadkii hore 15keedii ilaa 5tii Agoosto oo ahayd markii dabada looga dhacay in ay dhinteen ilaa iyo 1400 oo ruux oo ay ku amartay, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada amniga ee dalka Bangaladesh inay garaacaan oo ay dilaan oo ay laayaan ardada iyagoo abaabulaya issoo baxa weyn ee ka dhacaya dalka Bangaladesh. Taasi waxa ay keentay dhib badan inuu dhaco, kadibna gurigeeda loogu galo, kadibna sidaa diyuurad qumaatiga u kacda looga duuliyo magaalada Dhaka oo la geeyo dalka Hindiya oo iminka ku nooshahay. Dowladda Indiya iyo dowladda Bangaladesh xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, xuduudna way leeyihiin, waxaana loo sheegay maamulayaasha Delhi inay arrinkan ay ka jawaabaan oo Sheekh Hasina dib loogu soo celiyo magaalada Dhaka si markaas maxkamadeynta loogu qaado iyo dilka markaas lagu xukumay. Lama oga waxa ay dowladda Indiya ka yeeli doonto codsiga ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bangaladesh. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in taliyaha ugu sarreeya ciidamada guud ahaanba waddanka Maraykanka, Dan Caine, uu markii labaad tegey halka lagu magacaabo Puerto Rico oo ku taalla Caribiyanka, isagoo la kulmay ciidamada kala duwan ee lagu daabilay aaggaasi. Wararku waxay sheegayaan janankan ugu sarreeya ciidamada ee Dan, taliyaha kasakow, inuu yahay la taliyaha dhinaca militariga ee madaxweyne Donald J Trump.
Wararku waxay sheegayaan in culays xoogle uu ka jiro dhinaca Karebiyanka wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo weeraro xoogle oo ilaa 21 jeera la qaaday, laguna dilay dad ka badan 83 ruux, iyadoo Ameerikaanku uu qiil uga dhigay dhammaan doonyaha la weeraray iyo dadka la laayay inay sideen, marka la fiiriyo, mukhaadaraad iyo xashiish kala duwan oo ay u wadeen dhinaca Maraykanka, siday hadalka u dhigeen, walow haba yaraatee wax markhaatiya Ameerikaanku arrintaas aanu keeninin. Iminka wararku waxay sheegayaan maraakiibta kala duwan iyo dayuuradaha kuwa xambaara iyo guud ahaanba ciidamada badda ee la geeya Karebiyanku inay khatarteeda iska leedahay, iyadoo markii labaad ninkan isaga jananka ah ciidamada xukumaa aagga uu tegay. Maalmo ka hor ayaa qolyaha federaalka Maraykanka u qaabilsan saadaasha hawada waxay u digeen dhammaan sharikadaha dayuuradaha inaanay duulimaadyo ku dulmarin dalka Venezuela, oo ay dhici karto in weerar uu ka dhaco ay qaadayaan ciidamada Ameerikaanka, taasoo ka dhan ay tahay dowladda madaxweyne Nicolas Maduro. Bishii hore ayay ahayd arrin la yaab lahaa inuu amray madaxweyne Donald J Trump oo ah CIA da Maraykanku inay howlgalla ka fulin karaan gudaha dalka Venezuela, taasoo ka dhigan dad badan inay layn karaan. Marka la fiiriyo nacaybka u dhexeeya Venezuela iyo America waa mid qoto dheer oo aan ku ekayn Nicolas Maduro ee ka horreysay ninkii hore isagu mayalka adkaa ee la loodin waayey laakiin geeriyooday ee Hugo Chavez, inuu ahaa nin mayal adag oo dalkiisa oo barwaaqaa lagu dadaalay in cunaqabatayn la saaro oo markaa dadka la barakiciyo, laakiin isagu u dhabar adeegay. Nicolas Maduro oo markii saddexaad la doortay bishii Juulaay ee sanadkii tegey ayaa doorashadiisa lagu murmay, iyadoo ay reer Latin America iyo Amerikaanku u arkeen inay tahay mid lagu shubtay, taasoo keentay in la xirxiray dad badan oo iyagu markaas mucaarad ahaa. Lama oga xaaladda iminka iyo sida ay tahay, laakiin ma qumana. Reer Venezuelana waxay isu diyaariyeen militari iyo shacaba inay iska difaacaan waxay ugu yeereen gardarrada Amerikaanka iyo weliba xulafadiisa. Dowladda magaalada Kabul waxay sheegtay ciidamada waddankaasi Bakistan ee dhinaca cirku inay weerareen gudaha gobolka lagu magacaabo Qodsi, taasoo ujeedku uu yahay in la helay in ilaa iyo ilaa sagaal qofood oo ah dad hal qoysa markaasi la nafsiijiyey oo diyaaradahaasi ay weerareen. Arrintaasi ayaa waxa ay sheegeen qolyaha lagu magacaabo reer Afghanistan inay tahay gardarro bareera iyo inaanay dhowreynin waxyaabihii lagu heshiiyey reer Bakistan marka la fiiriyo ciidamadooda cirka iyo weerarada joogtada ah. Magaalada Kabul wararka ka imanaya waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in lagu eedeynayo ciidamada waddanka Bakistan inay weerareen gobolka kale ee lagu magacaabo Bakika, halkaas oo ay ku dileen dad kale oo iyagu reer Afghanistana. Qoyskan isaga ee sagaalka qofooda ee la dilay waxa weeyaan shan wiil iyo afar hablood, sida wararku ay sheegayaan, oo wada dhashay oo mar qura weerarka ka yimid dhinaca Bakistan lagu garaacay oo markaasi lagu dilay. Afhayeen u hadlay waddankaasi Afghanistan oo ka hadlay magaalada Kabul oo lagu magacaabo Mujaahid Diin waxa uu shaaca ka qaaday arrintaasi inaanay qumaneen oo ay tahay in la ilaaliyo nidaamkii lagu heshiiyey iyo wadahadalkii ka dhacay magaalooyinka Istanbul iyo Dooxa, oo ay tahay mar walba wadahadal in lagu dhameeyo wixii gocasho ah iyo wixii kale oo khilaafa oo markaas soo kala dhex geli kara labada dale ood wadaagta ah ee Afghanistan iyo weliba dalkaasi Bakistan. Wararka ka imanaya Amnesty International oo ah hay-ad caalamiga u dooda xuquuqda bini aadamku waxay shaaca ka qaaday in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Darfuur, arrinka oo ay ka dambeeyaan oo lagu eedeynayo qolyaha lagu magacaabo RSF oo ah ragga militariga ee kasoo horjeeda militariga waddankaasi ee ninka Cabdilfataax Burhaan uu markaa hogaamiyo. Raggan la eedeynaya RSF waxaa xukuma nin lagu magacaabo Maxamed Dagaalo, ninkaasi oo la sheegay dhib xoogle inuu ka geystay dalkaasi tan iyo bishii Abril 2023, markii uu ka go-ay militariga dhinaciisa kale oo weerarka ku qaaday guud ahaanba goobo militarigu uu deganaa laga bilaabo magaalada Kharduum. Dad badan oo kumanaana ayaa dhintay, dad badan ayaa barakacay, xaalad ba-an oo bini-aadanimo ayaa ka jirta dalkaasi. Laakiin toddobaadyo ka hor ayaa la arkayay dhib xoogle oo ka dhacay halka lagu magacaabo Alfashar iyo Darfuur, taasoo dhibka xooggale uu dhacay dadka la arkayay in la gubay, oo weliba la sheegay dad badan markii la laayay meydkoodana la gubay in markaas xabaalo lagu riday si aan wax markhaatiya haba yaraatee loo helin. Laakiin baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ayaa laga dheehday dhibka xoogga leh oo ay dadka qaar ay geysteen marka la fiiriya RSF, taasoo loo arko inay tahay arrin dembiye dagaala oo weliba qaarkood la magacaabay. Maxkamadda dembiyada dagaalkuna ay sheegtay inay tahay in lasoo qabto si markaasi looga abaalmariyo cadaaladda la horkeeno dhibka xoogga leh oo ay geysteen. Dadka dhintay wayba dhinteen baa la yiri, kuwa dhaawacmana waa dhaawacmeen, kuwa barakacay way barakaceen, ee waxaa jira kuwo kale oo isugu jira haween iyo weliba gabdho iyo wiilal la kufsaday oo loo tirinayo qolyahan RSF ta inay ugu badan yihiin ragga iyagu dhibka geystay.
Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba labada dhinac, ciidamada waddankaasi iyo marka la fiiriyo raggan RSF, labaduba qiil looma samayn karo marka la fiiriyo dhibka xoogga leh ee ka dhacay guud ahaanba dalka Suudaan 2da sano iyo dheeraadka oo loo caal waayey sidii lagu joojin lahaa. Laakiin war dambe ayaa iminka waxa uu sheegayaa RSF inay ogolaatay 3 bilood oo kumeel gaara oo kaalmada bani-aadaninimo la gaarsiiye meelo badan oo aan horey loo gaarsiin karin, laakiin taa lafteeda aan la ogeyn mar haddii Amnesty ay eedeynayso inay dhici karto eedda iyagoo ka duulaya mar kale ka daroo dib inay noqoto. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimahaasina wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa telefoonka kula hadlay maalinimadii shalay madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Waxaa lagu tilmaamay wadahadalka oo saacado qaatay mirodhal, iyadoo markii dambe uu hadlay madaxweyne Donald J Trump oo uu sheegay Xi Jinping iyo isagu inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada dal, haddii ay tahay dhinaca ganacsiga iyo haddii ay tahay dhinaca arrinta Taiwan. Wararku waxay sheegayaan Donald J Trump inuu sheegay in uu ku dadaalayo sidii xiriirka China iyo isagoo u wanaagsanaan lahaayeen America, iyadoo weliba dhowaan ay isku arkeen shirkii dalalka Asia iyo Basifiga ee ka dhacay dalka South Korea. Aqalka Cad wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan Amerikaanku inay sheegeen madaxweyne Donald J Trump in lagu marti qaaday inuu tago bisha Abril ee soo socota magaalada Beijing, halkaa uu kula kulmi doono madaxweyne Xi Jinping oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya labada dal. Sanadkaa soo socda dhammaadkiisana ay dhacayso in la marti qaado madaxweynaha dalkaasi China Xi Jinping inuu soo booqdo magaalada Washington iyo Aqalka Cad. Xiriirka u dhexeeya China iyo weliba America marna wuu fiicnaadaa, marna wuu xumaadaa, waxaana ugu wacan mararka qaar warbaahinta hadallada la isu mariyo iyo iyadoo mararka qaar loo arko ballamada lagu ballamo dhinaca Amerikaanka inaanay ka meel marin, taasoo keentay dhib xoog leh inuu markaasi dhaco. Wararku waxay sheegayaan haddii iminka ay dhacdo qaabka iyo sida loo dhigayo wadahadalkii dhinaca telefoonka ee labada dhinac ee China iyo weliba America, oo ah labada dale ugu jeebka buuro dhaqaalaha dunida, oo ay arrintooda hagaagto, in dhib badan oo adduunka ka jiraah uu xasili karo. Laakiin hadday dhacdo labadooda quwadood ee dhinaca dhaqaaluhu, waa China iyo America, hadday isqoomaan, in markaas culays badan uu soo fuulayo adduunka intiisa kale, taasoo laga arkay tusaale wacan markii Amerikaanku uu canshuuraha badan soo rogay, Chinana ay canshuuraha badan ku rogtay, in laga arkay meelo badan oo adduunka dhaqaalo darro iyo sicir barar baahsan oo aan hore loo filaynin. Wararka ka imanaya magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxay sheegeen in martiqaad uu ka heleen marka la fiiriyo dowladda Iiraan dowladda waddanka Faransiiska, taasoo macnaheedu uu noqonayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Al Caraaji inuu maalinta Arbacada ee beriya uu iman doono magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda dalka Faransiiska, oo loo arko in laga wada hadlayo siday u dhici lahayd haddii lasoo noolayn karo wadahadalkii dhinaca nuclearka ee istaagay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ma aha markii ugu horreysay oo ay wada hadlaan reer Faransiis iyo weliba wadamada kale ee reer Yurub, gaar ahaan wadamada lagu magacaabo E3, oo ah dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo weliba UK, taasoo lagala hadlayay arrimaha ku saabsan dhinaca nuclearka, laakiin mar dambe laisfahmi waayey, kadibna ay dhacday in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa cunaqabateyn ay saartay dalka Iiraan. Iminka waxaa loo maleeyaa marka uu yimaado maalinta beriya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska ee lagu magacaabo Barrot inay ka wada hadli karaan arrimo badan oo dib wadiiqada ugu bilaabi kara wadahadal dhinaca nuclearka ah. Waxaa kaloo wararka Faransiiska iyo Baris ka soo baxaya ay sheegayaan inta uu joogo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan magaalada Paris in lagu soo qaadi doono, lagala hadli doono laba qofood oo Faransiis ah oo iyaga horey loogu xiray dalka Iiraan, laakiin la sii daayey, iminkana ku nool safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Tehraan, siday usoo guryo noqon lahaayeen oo ay Iiraan u ogolaan lahayd inay kasoo duulaan dhinaca Tehraan oo ay yimaadaan magaalada Paris. Laakiin arrintaasi ay tahay arrimaha la doonayo in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan maalinta beriya markuu yimaado magaalada Paris lagala hadlo. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkeenna waxaynu ka dhigaynaa warbixin cusub oo maantay ka soo baxday Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ku saabsan tacadiyada haweenka iyo gabdhaha loo geysto sanad walba adduunyada. Warbixintu waxay sheegaysaa in la sheegay sanadkii tegay oo keliya ee 2024 haween ka badan 50,000 in la dilay. Su-aal ayaa timid oo ah yaa dilay? Waxaa la sheegay in dhibkaasi intiisa badan haweenka iyo gabdhaha uu ka soo gaaray haweenka ragga ay wada nool yihiin amaba ay isqabaan iyo weliba qoysaska ay markaas haweenku ay la nool yihiin, taas oo loola jeedo ragga meesha ku jira inay yihiin kuwa usha dabka u geliyey ee haweenka dilkooda iyo weliba hablaha, laakiin aan si gaara loo magac dhibin.
Balse ay u muuqato marka la yidhaahdo ee isla joog inay ka dhigan tahay nin iyo naag amaba shakhsi laba iyo qof dhadiga. Warbixinta waxa ay sheegtay marka la qiimeeyo in maalintii 137 haweena lagu dilo adduunyada geesaheeda, taasoo ka dhigan dhinaca kale markii lasii baaray 10kii daqiiqaba qof dumara in lagu dilo adduunyada meel ka mid a. Warbixinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay tiradu intaa inay ka badan karto, laakiin haween badan oo dunida ku nooli marka la dilo ama la dhibaateeyo ama la jirdilo ma sheegaan, amaba qaarkood marka si toosa inta loo dilo ay dhintaan qoysaskoodu sooma gudbiyaan in la dilay, oo waxay ka baqaan iyaga laftooda in la dilo ama ay dhib mutaan. Laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay in warbixintan lagu soo beegay maanta oo Talaado ah, oo ah maalin loogu talagalay in looga digo adduunkana laga tirtiro arrinta ku saabsan dhibaateynta iyo tacadiyada iyo dilka iyo nafseejinta loo geysta haweenka iyo hablaha adduunka. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegaysaa marka la qiimeeyo guud ahaanba 2024 in tirada guud lagu sheegay 83,000 oo ah haween iyo gabdho in la dilay oo lagu dilay qaaradaha kala duwan ee adduunka. Wararku waxay sheegayaan in gacanka hadal badan iyo ismaandhaaf badani uu ka jiro ama qoysaska isqaba ama dadka wada nool, oo markaa la fiirinayo waddan kasta oo ka mid ah dalalka dunida. Warbixintani macnaheedu ma aha in guri walba la garaacay ee la weydiiyey, laakiin waa inta xogta ay ka warqabto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta ugu qaabilsan haweenka, iyo weliba warbixin kale oo ay soo saareen qolyaha iyagu la dagaalama dhinaca mukhaadaraadka iyo dembiyada, oo inta badan marka la qiimeeyo dembiyada iyo mukhaadaraadka laga hortegayo dadka dhibka mutaa ay ku jiraan haween iyo weliba hablo, taasoo markaa aan loo fasiranaynin dadka wada nool, laakiin ay qayb ka tahay qolyahaas kalena qaabkaas inay ku dhintaan. Lama oga xaaladuhu sida ay noqon karaan iyo digniinaha ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo gudbiso iyo haweenka sida markaas tacadiyada looga joojin karayo, laakiin waxaa jira baaritaano xoog leh iyo weliba xogag badan iyo weliba daraasaad badan oo dhiman, oo ah in mar walba laysku gubaabiyo sidii looga hortegi lahaa dhibka iyo tacadiyada, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay ilaa haatan wax horumara inaan laga gaarin wixii waano iyo tusaale lasoo gudbin jiray oo ah in tacadiyada haweenka laga daayo iyo weliba gabdhaha. Sanad walba marka la joogo qiimeynta la sameeya waxaa la barbar dhigaa sanadkaas iyo kii kasii horreeyey, iyadoo la isbarbar dhigo inay wax yaraadeen iyo inay bateen, laakiin inta badan waa ay bataan marka la fiiriyo, maxaa yeeley ismaandhaafka dunida ayaa aada u badan oo ah midaan markaa lasoo koobi karaynin. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe kalema tegin, waa wada joognaaye biidnillahi kariim aanu isu ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.